Waxaan ku bilaabaynaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagu waday inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wafdigan ay la hakiyey, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in is-horistaag lagu sameeyey, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa KN waxa uu sheegay in diyaaraddii qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed la joojiyey, islamarkaana hakad la geliyey, sida isagu uu sheegayo, inkastoo uu sidoo kale uu tilmaamayo in maanta ay qorsheynayaan in gargaar halkaas ay gaarsiiyaan. Waxaana soconaya gurmadyo kala duwan oo la gaarsiinayo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaas dhibaatooyin badan ay ku haystaan. Waxaana xusid mudan in qaarkood xilligan ay ku dhibaataysan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, sida wararka ay sheegayaan. Waa hagaag, markanna aan eegno xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu inooga warramayaa wafdigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif.
Waa isku daygaas waa jiraa, laakiin weli dawladda maanan ka baaqan, dawladdana way noo taagan tahay. Halkii saac barkiinan duulnay ahayd, ilaa haddeerna saasaan meesha u taagannahay. Isku daygaas waa jiraa, laakiin insha Allahu waxay ku gabagabado arki doonaa.
Caqabadda ay idin haysato ma mas'uuliyiin ka tirsan dowladda miyaa idinla soo xiriir idinku?
Maya, cidna la soo xiriirta ma jirto, laakiin qolooyinkii dawladda la qashqashaada oo laleeyahay ma qaadi kartaan waftigan.
Waa gartay, sababtuna maxay tahay marka?
Wallaahi dee un macnahan annaga hadda fasiri karna ma lahan, ayagay tahay in la weydiiyo. Waxaan ta aaminsannahay in ay ka dambeeyaan xukuumaddeena, inay ka dambeyso. Ra-iisul wasaaraha baxaa la yidhi, dawladdiisina waa diyaar, ciidankiisii iyo staafkiisii wixiisoo dhan waa diyaar, dawladda kalenta shibirkana way baxayaan. Qolooyinkii civil aviationka iyo kuwan Beledweyne saad ula socoto iskuma xirno. Hawada Soomaaliya waa xakunna laleeyahay, saasoo xaalkeeda yahay. Qolo kalenta Jabuutiyaan iyo civil aviation kalentaa joogo Beledweyne, ayagaana amar ka bixiyo, kuwaanana la xiriiray. I mean, kuwan waxaan ka wada xukuumaddeena la xiriirtay, xafiiska prime ministerka lagala xiriiray sidaan aaminsannahay. Annaga wax qoraal oon aragno kuu sheegna male, laakiin arrintaasaa la sheegayaa.
Ilaa iyo hadda xiriir ma la sameyseen madaxda dowladda Soomaaliya?
Maya adeer, because waxaan ula xiriirno hadda nagala khuseeyo macno noo leh ama the right office aan la hadli karna garan weyne. Maxaa yeele xafiiska civil aviationka ee Muqdisho markaan la xiriirno waxay dhahan annaga wax shuqulan kuleenahay male, warna kama hayno.
Maanta gargaarka idinka wadeen muxuu ku saabsan yahay marka?
Gargaar dee ummaddaas dhibkii meesha ka dhacayn u lacag dhowr boqol kun oo dollar oo loo aruuriyey oo aruuriyey axsaabtan isu tagtay ay ururiyeen iyo dad muxsiniin ay ururiyeen, rabnay meesha inaan geyno. Ra-iisul wasaare oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay oo ugu sawiriyo biyo inuu dhex galo u socdo bay leeyihiin, mataqaanaa saa tagay, adinkana ma tegaysaan. U malayn maayo inuu $100,000 geynayo ama $10,000 xataa geynaya, sida caadada ka aheeday weligeena aan ku aragnay inta jeer oo tageen asaga macal madaxweynuhu show off iyo ugu sawir waxaan ahayn ka aragnay ma jirin. Waxaan ula jeedaa weligood intay tagaan $100 ay bixiyeen maanan maqal, marka laga reebo sawirka isku soo sawireen in caalamka uu soo gurmado markii laga reebo, which faa'iida laftirkeeda aan aad u danaynayno, laakiin ummaddu wado dhaqaalo oo beledkoodii iyo dadkoodii u socdo oo gurmad u ah in mataqaanaa la dhaho isbaaro loo dhigto la dhaho ma aadi karaan, wax la fahmi kara maahan adeer.
Adinka maxaa idiin qorshaysa marka hadda?
Wallahi adeer, de annagu qoryo ma wadano. Annaga waxa weeye dadkeeni baan u soconnaa, inaan baxno un baa naga go-an, war kaleenta ma jiro, qorsheen intaas weye.